Cuqaasha, salaadiinta, madax dhaqameedka, waxgaradka iyo haweenka gobolada Awdal iyo Salal ayaa taageero muujiyey xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Munaasibadan oo uu ka soo qeyb galay guddoomiyaha ololaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mustafe Maxamuud Qodax, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Xafladan quruxda badan le een iskugu nimid een ku taageerayno xusbiga Kulmiye iyo musharaxiisa Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Saajid Sacad. Waxaa halkan xafladan jooga oo yimid dadka ka soo jeeda Salal iyo Awdal, Salal iyo Awdal dadkooga jooga Maroodijeex, inta Maroodijeex degan waxay ku taageerayaan xafladoodan maanta iyo imashadooda, garab taagan yihiin xusbiga Kulmiye, musharaxa madaxweynenimo iyo musharax ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sacad Saajid.
Iska taageeru maa maanta de maanta meel bay taagan tahay. Meeshay taagan tahay waxaana weeyaan dee u male uun maahin oo aam Kulmiya ahaa u male oo lama baahnay. Waxaa la doonayaa codkaaga weeye, wax kale maaha. Hal kaaga codad ku hadlaysaa la doonayaa, ragna u kala baxaya. Waxaan ilaah dadka ka soo jeeda Awdal iyo Salal iyo Maroodi Jeexba, dee laba un baan liga baayay maanta, laba keliya. Sacabkaan tumi iyo maryaan qaadanayaa, wax taageero maa waxaas. Codka u horeeya xusbigaad siinaysaa, ka labaadna Hilaac baad siinaysaa. Taageero waa taa.
Waxaa ku dhan beelaha degan gobollada Salal iyo Awdal wada degan iyo dee Hargeysaba, gobolka Maroodijeexna waa degantiin. Waan ka mahad celinaynaa taageerada aan qarsoonayn ee mug iyo miisaankaba leh ee aad la garab taagan tihiin xisbiga Kulmiye iyo musharaxiinta aynu maanta doonayno inaynu talada dalka mar labaad gacantooda ku hubsanno, oo Muuse Biixi Cabdikow ka yahay iyo madaxweyne ku-xigeenkeena sharfan ee soo socda, hadda ah ka mid ah hoggaanka xisbiga Kulmiye, isla markaana wasiirka ah, mudane Sacad. Waxa aynu la soconnaa oo kale in madaxweynaha qaranka, isla markaana musharaxeennu iyo musharax ku-xigeenkiisiiba inay maanta joogaan caasimadda gobolka Awdal ee Boorame, oo runtii halkaa aynu daawanaynay in wacdaro inay reer Boorame inay wacdaro halkaa ka dhigeen oo isu soo bixii ugu weynaa la odhan karo xataa ka Hargeysa maanta uu ka weynaa, runtii lagu indhadaraandaray inay halkaa ka dhigeen. Waxay arrintaasi muujinaysaa xisbiga Kulmiye haddii ay dad odhan jireen Boorame qaar halkaa ka yara qaylqayliye la moodayay inay taageerayaashii xisbiga ay meesha ka saareen, waxay muujinaysaa xisbiga Kulmiye inuu weli taageeradiisii laxaadka lahayd ee labada jeer uu ku guulaystay codkiisa madaxweyne ku-xigeenkii ka soo jeeday gobolka Awdal lagu dhisay iyo madaxweynihii markaa ka sharaxnaa xisbiga Kulmiyaba inay weli barteedii taagantahay. Aan odhan karaba way ka sii labalaabanto doorashadii tan ka horraysay codkii gobolka Awdal Kulmiye ka helay. Maanta waxaynu rajaynaynaa inuu berigaa uu isleekaa codka xisbiga mucaaradka Wadani helay iyo ka Kulmiye berigaas sida la socotaa way isleekaadeen, haddaanu ka Wadani 2000 meelahaa sarinin ama 1000. Maanta waxaynu rajaynaynaa, sida muuqatana ay u badan tahay inay u dhacdo, inaynu inagu ku gacan sarrayno gobolka Awdal. Waanay muuqataa arrintaas runtii. Aad iyo aad ba umahadsantihin.